Daabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran waan gudboonahe, qof iyo laba.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ololaha nadaafadda ee Khamiista ka fulisay saaka degmooyinka Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Faarax Omar. Ololahan oo ahaa mid ballaaran ayaa howlwadeennada nadaafadda ee u qaabilsan dowladda hoose ee degmada Burco waxa ay ka sameeyeen olole ballaaran oo ku saabsan nadaafadda qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee hoos yimaada degmooyinkani Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir.
Bulshooy, bulshooy, giddigeen dhammaan.
Guuliyo caqli iyo itaal.
Isugu geeyay gacmaha.
Madaxa nadaafadda ee degmada Maxamed Guhaad ayaa faahfaahiyey ololahan ballaaran ay ku howlanayeen shaqaalaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Burco saaka oo Khamiisa.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii Sebtembar 2023-ka, waxaanu ka shaqaynaynaa howlihii nadaafadda ee caadiga ahaa ee u qorshaysnaa dowladda hoose ee degmada Burco, ka dowlad hoose ahaan iyo ka waaxarimo bulsho ahaan iyo ka waax nadaafad ahaanba. Waxaanu ka shaqaynaynaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Burco, degmooyinka Faarax Oomaar iyo degmooyinka degmada Sheekh Bashiir iyo degmada Faarax Cumar. Labadaa degmo ayaa maanta noo qorshaysnaa. Halkan aanu ka shaqaynaa waa xaafadda Hodan Qaylo afkeeda hore, waddada tagta xabaalaha. Waxaanu ka soo shaqaynay laba goobood oo kale oo ka tirsan, goob ka tirsan degmada Faarax Cumar iyo goob ka tirsan degmada Sheekh Bashiir. Marka waxaanu wadnaa howlihii nadaafadda ee dowladda hoose ee degmada Burco. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Burco inay qashinka ay nadaafadda ilaaliyaan, ay nagala shaqeeyaan kor u qaadidda bilicda iyo fayadhowrka iyo nadaafadda degmada, ay nagala shaqeeyaan, ay gacan nagu siiyaan. Maadaama oo nahay waaxdii u xil saarnayd, si gaara waxaan uga codsannaa dadku inay ka daayaan meelaha aan lagu taligelin qashinka, ay gaadiidka qashinka saaraan, ay nagala shaqeeyaan kor u qaadidda iyo bilcinta iyo qurxinta magaalada. Annagoo dadka aad iyo aad ugu mahad celinay, dad badan nagala shaqeeyaan, haddana inta dadka inta aan nagala shaqeyn waxaan ka codsanayaa inay dadka ama degmada dowladda hoose kala shaqeeyaan kor u qaadidda bilicda.